Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horreyso aa janalkan soo booqatay, fadlan subscribe ii oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale iyo qisadii gabadhii Xabiibe aheyd oo noo mareysay qeybteedii labaad. Waxay qeybtii koowaad kusoo dhammaatay markii gabadhii Xabiibe aheyd ayadii wiilkii ay aqal galeen, oo wiilkii uu isleeyahay nimcadan uma aadan qalmin, Ilaahayaa gacanta kuu soo geliye, ee talow gabadhan guurkeeda sidaan dhan raqiiska uga noqday ma fara uu duugan. Kabacdi gabadhii hadduu la aqal galay, gabar waxay noqotay cafiifad ah, maashaa Allah. Gabar yacni intii ay arooska ku jirtayba carafta, nadaafadda, wax walbo, yacni qof maashaa Allah marwo intii lagu dooro lahaaba aysan waxba ka nusqaansaneen. Sidii ayay toddobadii uga baxeen. Wiilkii markii uu shaqadiisii ku laabtay Maxamed ahaa, wuxuu horta baxaa asagoo barafuunka, dharkasay u taagan yihiin, carafta iyo uduga ka muuqdo aadan malaysanaynin, quruxda nin walba gurigiisa siduu uga soo tooso. Yacni hadduu rafaad iyo qaylo iyo broblem uu guriga ugu horeeyo, ninka raggaa waa laga fahmaa. Haddii shacni iyo gabar maasha Allah uu kasoo agtoosana, ayadana waa laga fahmaa. Wiilkii dadkiyaa isweydiiyey: Allah, Maxamed suu u qurux badnaado arkaa, Allah gabadhaasuu helay. Adigu qof walba oo ka hor imaado udugiisa iyo carafta ka kamkamaysa iyo dharkiisa say u taagan yihiin iyo farxadda ka muuqato waa lala tacajubi jire. Kabacdi wuxuu bilaabay Maxamed, Ilaahay ile nimcuu gacanta u geliyee, gabadhii maadaama aysan dahab ka dalbanin, inuu suuqa inta tago hadiyado dahaba u geeyo. Ase waxay ku tiraa: Maxamedow, beri Ilaahay hadduu ilmona siiyo, mas-uuliyad badanaa ku sugayso, calal aqali qalin le iisoo gad, dahaba iisoo gadan. Reere adduunba ma aha gabadhaan. Mayuu yiri, see camal owlaanan dahab ku siinin oo markii aan ku guursanayay aanan dahab ku siinine, see walaalay macaantoy hadda hadiyadan u diidaa? Qaaduu dhahay. Adigu dhowr maruu dahab usoo iibiye, gabadhuna way diidaa. Waxay tiraa: ha isdhibin, haddiiba Ilaahay qof wanaagsan uu igu irsaaqay oo soo maasha Allah ah, halahaasa aniga iga badan ee dahabkan aa maalin walba iisoo wadid, ha isku dhibin. Kabacdi laba lamaane oo waxay noqdeen aad loo hadalhayo, maasha Allah, qof walba uu yiraahdo farxadda iyo bashaashnimada ka muuqata Maxamed, uu qof walba ku yiraah guur barwaaqaysanaa heshee, Ilaahay gurigaaga iyo guurkaaga ha kuu barwaaqeeyo. Ayadoo labadoodii farxaddaas ay ku jiraan oo albaabka markuu kasoo galaayo biyaha iridda loogu geeyo, oo waxaan ku dhahay nadaafad, caraf, wax walbo gabar lagu dooro jiray uu gabadhiisu iyo xaaskiisa ugu tagaayo. Aa maalin maalmaha ka mid ah, waa halka ay qisada murugtale ka bilaabo doontee, asagoo shaqadii aaday ayaa waxay iska hor imaadeen wiil ay saaxiibo ahaayeen, isla soo koreen yaraantii, derisna ahaayeen. Wiilkayaa ka hor yimid: oo caruuska dhalaalkaagaa baxaaye. Markaan uu ka hor imaanayo weli waa dad iska aroos camala, sanad iyo bare isqabaan, laakiin wax ubada iskuma dhalan. Maadaama ay marka weli dad iska cusub yihiin oo sanad iyo xoogaa isqabaan, owlaadna aysan dhalin, weli waa iska aroos. Kabacdii wuxuu yiri: warka isii Maxamed. Kabacdi meeshaa laisku wareystay. Wiilkiyaa marka wejigiisa Maxamed wuxuu ka arkay inuu madluun madluun yahay. Niyo, maxaa kugu dhacay, uu dhahay. Niyo wuxuu yidhi: saaxiib, balaaya i haysato, adigaana saaxiibkaygii ilaa yaraanta ah, adigaana kala furfuri kartid balaayada i haysato. Maxaa waayu dhahay? Acuudu bilaahi, balaayada ku haysato oo aniga aan kala furfuri karo, aniga wixii gacantayda ku jiro weymayside, warka isiiyuu dhaha, maxaa waaye? Kabacdiyuu dhahay: idhagayso, haddii aad ii samaynaysid waa waxaa adiga kala furfuri kartid, waa waxaa adiga xali kartid, hee horta waxa ii sheeg. Wuxuu yidhi: idhagayso, gabadhii heblaaye aheeda ila dhalatay ee dhowr iyo toban jirka aheyd, hadda waa 15 jir. Gabadhaasi aabbe aad ay u murjisay. Wuxuu yidhi ilaa ay 15 sano ka gaartay waxaa lagu kari la-ayaa inay shahaadadii ay qur-aanka ku xifdi laheyd ay noo keento. Sanad walba oo laisleeyahay sanadkaanay qur-aankii xifdisoo shahaado qaadane, waa ay dhacdaa.
Waxaa dhacay marka gabar aan xaafadda isla deganayn iyo yacni gabadhaas aabbaheed iyo aabbaheeyaa kulma maalmaha ka mid ah. Aabbahay waa loo faane, waxaa la yidhi gabadhaydii xafladeedii kasoo qeybgal. Wiilkii saaxiibkiisa Maxamed u sheekeynaya, ila fahma sheekada. Maxamed dhegtuu taagooya, waa halka gurigiisa musiibada ku socota ah. Wuxuu yidhi gabadhii, odaygii wuu faano, wuxuu yidhi gabadhaydii shahaadadii soo qaadatee, farxadda adduunkaa dareemownaa ee maalin hebel xafladeedii waaye, kasoo qaybgala. Hadda marka ay qalin jabiyaanna ilmahoodu, dadkaas oo gobolkaas degan, sida xaflad aroosoo kalaa loo dhigaa. Waxaan ku dhahay intaasoo casuumiina lagu casuumaa, dad badan aa lagu casuumaa, ehel iyo qaraabo iyo tol iyo deris aa lagu casuumaa. Gabadheeni aa qur-aanka dhameys, wiilkeeni aa qur-aanka dhamey, aad ay ugu faanaan oo ugu farxaan. Waana wax loo baahan yahay 100% canuga markii uu ama waxbarasho dhameeyo ama qur-aanka siiba khaasatan dhameeyo in xaflad loo dhigo. Adigu kabacdii hayuu dhaha, kadib maxaa xiga? Aabbaheeyuu dhahay, ilaan waa niyad jabsan yahee, haddii ninkii dariska uu u faantame, asagana faanuu iska soo jaray oo wuxuu yidhi anigana maalin hebel xafladaan leeyahay, gabadhaydii qur-aanka way dhammaysay, xafladaasaan dhiganaa. Gabadhiina qur-aanka ma dhammayno, waa been bacdeen. Marka wuxuu yidhi niyahow aan warkuu sheego, maalinka xafladda la dhammeeyo ijaasaa la iska rabaa qof walbo. Alaabtan alaabtii Cimraan xadaanada looga soo suubiye waaye. Waxaa ku qoran Nabiyullaahi Maxamed iyo hooyadiis iyo aabihiis iyo adeerkiis iyo xilliguu dhashay iyo meeshuu ku dhashay aa ku qoran. Inta aabihiis markuu ku qoran yahay, halkaas hoose waxaa ku qoran awowihiis. Marka xafladda markii la dhiganayo saasoo kale uu qof walba shahaadadii u taagaa. Aabbahay marka beenuu sheegay oo faankii adduunkuu dhigay, gabadhiina shahaado ma haysato. Hee, ani maxaan suubi karaa waaye? Marka xaaskaaga waxaa la ii sheegay inay tahay dadka shahaadooyinka bixiyo. Ani sheeka hadda kor igu dhacdaa idinkugu daraa oo la yiri abaay aaw xaaji asagaa iskuulka itixaamaadka saxee, noo soo abaayo, iisoo qash. In adeerkay uu yiri, ani in adeerkay wuxuu yiri iisoo qash abaayo itixaanka, warqadan midii aan wax qalqalday inta ka bixisid, yaa midaana aan kulli hadda itixaankii oo dhan kusoo qortee ii sax. Mas-uul weyn waa wiilkaas hadda, ii geli macnaha waraaqadii itixaanka tii hore soo bixi, tan ii geli. Aa xaajigaaga khiyaan aa ka dhacday. Ani marka ma khiyaamay, waa idinkaga sheekeyn doonaaye qisada qeybteeda dambe dhammaysta. Waxaa dhacda marka wuxuu yidhi xaaskaaga waxay bixisaa shahaadooyinka, marka shahaado feeg ah ha noo suubiso, macnaha shahaadaha noo suubiso, laakiin gabadhaanu sidaas qur-aanka kuma dhammayn, laakiin markii xafladda la dhiganayo meesha in laga taagan rabaa, haddii kale aabba waa ceebooba. Warniyo wuxuu yidhi xaaskayga amaysan arrintaas samey karin, way suubi kartaaye, saaxiibkeeyo sharafteenna ilaali, ceebtii adduunkaa nagu dhaceydo, ninkii xafladiisa aabba waa ka qayb galay, tii gabadha walaasheeyaa dhiman, haddaan shahaadadaas saa u taagan weynana ceebtii adduunkaa nagu dhaceyda. Okayuu yiri, anaa xaaskayga kasoo dhammaynaya oo ballan ayaanba kuu qaaday. Shaarbihiisu inta saas yiri, ilaan shaarbuhu intuu ku yaal inta waa gare, oo yiri macnaha shaarbahaygaas camal adigu nin ragoo ma ihi camal haddaan kaaga soo dhammayn saas miya ahaa. Waa soo baxe, xaaskiisii u imaaday. Hadda ogow, nin walbo wuu yaqaanaa xaaskiisa waxa laga dhaadhici karo, in lalaba loola imaa karo, in ayi kalaam loola imaa karo, inay tahay qof ayi kalaam la dhihi karo. Qof walba waa halkuu isdhigo. Wuxuu bilaabay inuu madluun madluun iska dhigo, inuu yiraah. Kabacdi cunto iyo adduunya u keenta, wuu cunteeye. Wuxuu ku yiri xabiibtii, yaa xabiibo, ilaa xad intee i jeceshahay? Aniga noloshayda dhanaaba tahay, adiga ninkaygaa tahay, soojkaygaan jeclahaa taa ma jeceshaa le meeba kaamare, qofaan kaa jeclahaba midhaa lama uumin. Way dalacsiis aso. Wuxuu yiri lacalla haddaan wax kaa dalbado oo wax ii suubi ku dhaho, wax kaa codsado, ma ii suubi laheed? Yaa xabiibiyey tiri, adiga waxaad codsatid Maaba waxay tiri warka jiraaba xaa kugu dhacay tiri, halkaas dhakadaa maaragta aada ii saaran tahay, waxaad codsatidna warkama imaanaye, codsay tiri waxaad iga rabtid. Kabacdiyo wuxuu yidhi xabiibooy, wiilaan saaxiibo lahayn, saaxiibo ahayn ayaan is aragnayoo, wiilkii haddaan is aragne, walaalay macaantu wuxuu igu yidhi walaashee qur-aanka ma aysan dhammaynin, xafladowna aabba dhigi rabaa, shahaada inay taagataa la rabaa. Ee warkii u gala soo naxnaxsan. Ani maxaa waayey tiri marka doorka aan ku leeyahay maxaa iga gale? Adiga doorka aa ku leedahaa waxa waaye inaa shahaadadii la taagi lahaa maalinkaas aa noo samaysid. Yaahay tiri, mawaalantahay tiri Maxamed, aniga gabadhan qur-aanka maba aysan dhammayn, Ilaahay maan been qolkiisa ka sheegaa? Maxaa waaye shahaadada aan suubaayo oo suubi karo? Shahaadada waa suubi kartaayo, keliya musawar ay dhahaan, yacni shahaadada lagu wada maraayo, shahaadooyinka beentaa shaqada lagu raadsada camal saas camal macnaha. Idhageysay tiri, adi agtaada horta dheedheelay kartaa, laakiin ani agtayda dheedheelka ma aha. Yees, shahaadooyinka anaa bixiyo, anaa ardayda siiyo, laakiin gabar faashilad ah oo qur-aanka aanan dhammayn aan shahaado siihaa, aasaan leeyahay qowlka Ilaahay ay xifdisan tahay, aakhiro Ilaahay intaan ka galaa. Midda kale, adiga shahaadad ka fiiree, qowlka Ilaahay miyaan ka been sheegaa oo ummaddii i aamintay, shaqada igu aamintay, madrasadii la igu aaminay ee aniga la iga dhigay maamulka shahaadooyinka bixiyo miyaan qiyaamaa? Ma rabbigii carshiga iga arkaayo miyaan qiyaamaa? Kabacdi ninkii waa isku yaxyaxay, waa isku xishooday. Waxay tiri warkaas ka bax, ee haddii ciddaas ay ayagu arlada qiyaamaan Ilaahay waa u jeedaaye, mowduucaas naga xir. Waayuhuu yiri, wuu ka qance. Kabacdi saaxiibkiisaa ilan sugaaye, saaxiibkii maalinkii dambe kulmeen. Warka isii saaxiibo, shahaadadii mii wadaa? Hadda saaxiibkiina aabbihii wuxuu ku yiri saaxiibkay Maxamed aa waxaasoo dhan soo kala dhammaynayo, shahaado noo keenaaye, xafladda cuntada iyo adduunka iyo waxa la qalaayo sii diyaarso. Kabacdi maalin kalaa lis arka, warka isii, war kheyr la sheeg, maxaa noo wadaa? War xaaskaygii waa ay diiday. Ayagiioo meeshii ku murmaayo uu la leeyahay Maxamed nin raga ma tihid, xaaskaagu sidee warkaaga diiday? Adigoo nin raga sidee warkaaga u diiday? Oo xaasku khiyaar mala miya? Aa odaygii soo gale, waa kana aabbe xataa waa igu ceebayse, wuu imaaday, xoolihii iyo adduunkiisii gadgadaan dhehe Maxamedow. Kabacdii waxay ku tashkiiliyeen inuu xaaskiisii ku laabto, in haddii ay diido uu ugu cagajugleeyo inuu furaayo. Waxay dhaheen anagoo dariskaaga ah oo intaas isla soo noolayn, ninkii keliya aan ku faka lahayn aad tahay, intaas hadday kuu suubi weyse maxay xaaskaaga ka tahay? Waa aan ku furaa dheh, haddii aadan waxaas ii suubin kabacdi way kuu suubineehe. Okay uu yiri, ugu hadlay. Midda kale rajuulnimadaadii ah wuu dhahay, ragnimadaadii waxaa tiri saas ashaarbaha inta iigu taabate aa waxaa tiri igu hadlay, anaa waxaa soo dhameeyhaaye, saas maa nin raga ku tahay aa la dhahay. Asagiyo isla quman aa gurigii yimid, saa albaabkii farxad iyo reerreen iyo hab in la isi siiyo iyo aa la isaga furi jiree, qafuurtaaguu bilaabay, qolkiisiiu sii gala. Gabadhi weeyaa bantehe, miisay ku wada cuntayn jireen hooyada, aabbaha, asaga, hal miise. Way u tagtay, waxay tiri kaala cunteynay. Ma raba cunto. Xaa kugu dhacay? Xaa la xanaaqsan tahay? Albaabka iyo xir iska daa, waxaan u xanaaqsanahey. Gabadhii hooyadeed iyo aabaheedii cunto soo siisate, ayadii ma cunin. Weeyaabantaa ninkeedii ma xanuunsan yahay, ma shaqadiyaa looga soo xanaajiye? Waxay ku xisaabisay garaweyse. Way usoo noqotay, xabiibi Maxamedow, waxaa kugu dhacay? Ma jiran tahay? Daawo ma kuu keenaa? Xaa rabtaa? Farmashiya kaniini madax xanuun ma kaaga soo gadaa? Wax igu dhac ma lehe, hadalkaaga iga xir, adaan kuu xanaaqsanahay, sharaftaydaad dhulka ku jiiday, nin rijaaloo hadalkiisa uusan shaqaynayna iga dhigtay aniga waayay tiri, xaan kaa baashoo kaa suubiyey? Gabadha jaa warka waaba iska ilowdaba. Aniga waxaan ku iri waraaqad ii suubi, saaxiibka iyaa ceeboobay, waa iga diiday. Inta ku qosashay waxay tiri taas lema iigu xanaaqsantaa mise tu kale? Taas cirka intay kuu jirto ee walaalow kuu jirtaa. Wayna kasoo tagtay. Waalidkeeday cuntadii markay cuneen alaabtii ka qaaqaade, waalidkii waxbay fahmeen, waa la weydiiye, caadi waaye tiri, way ka qaride. Kabacdi wuxuu bilaabay waalidkii inuu maqashiiyo Aniga adiga waa kala tegaynaa, saddex dalaaqaan kugu furaa haddii aadan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, i cisaynaynin. Aabbihii u yimid, gabadhan idinka maasaan ku tarbiyayseen, tarbiya ma lahan, naag ninkeeda warka maqlayni, maxaa waaye, ima cisaynayso, agteeda yacni ixtiraam iima hayso, aniga ima kala jeclo, abababababa. Kabacdi gabadhi indhaha ka soo hare oo waxay tiri, inaan ku ciseeyo ma waxay ku xiran tahay inaan been kuu sheego? Aasaa wuxuu yidhi, waa furaa haddayna waxaan rabay ii suubin, abababababa. Kabacdiyay tiri, haddii aan warqadaas samey waayo ma i furee? Haayow dhah, kala dooro. Waxay tiri, albaabka iiga deg, sida ugu dhaqsiyaha badanna furiinkayga waraaqadayda isoo sii. Aniga soo ima kala doorsiinay inaan waraaqad beena qoro oo kelmadda Ilaahay been ka sheego. Saaxiib, dalaaqadda ayaa agteyda easy ka ah, dalaaqadan qaate, waana aan qaatay inaa ifurayside, albaabka iiga deg. Gabdhaha qaarna ayagoo bahdilan bahdilan oo nolosha uu ku kadeed, gabadhii ayaan dhaweed furiinkii lifeka camal ee waxay ku leedahay, baayo waxaa suubiyaa, Ilaahay midka kheyr badan inuu ku siiyaa suurtagala. Dalaaqada Ilaahay wuxuu u soo dejiyey micnaa ku jira. Furiinka laguma degdego, laakiin xaaladaha qaar iyo nololaha qaar wallaahi furiinkaa dhaama. Kabacdi wuxuu is yiri, waxaa laga yaabaa intay furiinka ka naxdo naag, wuxuu u maleeyaa kalaama, intay furiinka ka naxdo, weli ma furin laakiin waa ku furaahu dhaha, in oo ay go-aan kala qaadato, ay ku tiraahdo, xabiib, waraaqadan qoraa. Saqdhaxoo habeennimo ayuu gurigoodii aaday. Habartii dhashay yaab, waryaxaa kugu dhacay? Aawo xaaskaaga? Xay tahay xilligan? Cunto ii keenuu yiri, baahi iiga caddahee. Cuntadii u keentay, waxu jiraan sheekadii oo dhan ay u sheegtay. Aabbihii uu cada kaalay tiri, cawaankii dabaalkii calaflaawihii aa dhashay wuxuu daldalaa dhageyso. Aabbihii dhaguhu ka naara, doqonyahow, ahbalyahow, dabaalyahow, jawharad aa Ilaahay gacanta kuu geliyuu dhahay, maal kugu xirin, aroos iyo adduunyo iidhig kugu xirin, dahab kugu xirin, haddana wanicma Ilaahay uu ka dhigay qof yacni Ilaahay dhammaystiray uu ka dhigay, boqorad xaafidul quraamad ah. Waryaa way kaa saxan tahay, qowlka Ilaahay intay iibso laheyd inay adiga kusoo buriso axsan waay. Aasuu inta waagii ku barye oo yiri, aaboo, aniga maaqaan meelaan kaa qaldanaa, meelaan ka fikerayo, orod iisoo tuug. Aabbihii bafuu dhahay, gurigii xabiib u tegay, odaygii iyo habartii tuugma u gale. Soo dhawow aldhaha, adeerow, anaga agteena qiimaa kaleeda, madaxaana noo saaranta, halkaa aa noo saarantaa, laakiin wiilkaagu wuxuu falay wax loo adkaysan karo ma ahan, basuu naga yahay. Gabadhaydana anaa kaa aqaan, mid ka noqonayso go-aankaas ma aha. Odaygii asoo lasoo dayriyey oo soo u tuugtamaay u tuugtamaay, war bini aadanaa nahay, war wiilkayga wuu qaldamay, waa adiga nin sharaf lahaa tahaa la dhahay, laakiin wiil maadan dhalin, nin xunuu saaxiibkiisa dartiisoo xaaskiisa u dhaha waa kuu furaa, been sheeg darteed oo xaaskiisa u dhaha waa kuu furaa, kaas gabadhayda rijaal maba u aragtee, madaxeeda ha iska soo sii. Odayga waa yimid, wiilkii ku yiri, doqonkiyo calaflaawo marna calaf calaflahow marna calaflaawow, gabadhii ku diiday. Aabbo, waxaan suubiyaa? Hal habeen bes uu meel kala seexday, aasuu jinu junuun uu noqday. Dadka qaar Ilaahay nimcooyinka uu siiyey markay haystaan ma ay dareemaan, laakiin markay ka suusho ayay dareemaan. Ilaahay wax kale intay iska daysid hadduu ku siiyey meelaa harsatid oo hoyatid, Ilaahay hadduu ku siiye caafimaad aada subaxii inta kusoo toosto ku dhaqdhaqaaqaydid, oo gurigaaga markii aad nadiifsatid ama shaqadaada aadid ama danahaaga waxbarasho aadid ama adduun wixii howlo kaa dhaca aa qabsatid, Ilaahay intii aad awoodid u mahad celi. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, waa mudantahay inaan kuu mahad celiyo dheh. Alxamdu lilaah yaa Rabbi, alxamdulilah, nimcadaa isiisa dheh. Ilaa nimcada qof walba ma haystee, qofkii Ilaahay uu garawsiiyo aan nimcada ku shukriyo, alxamdulilah dheh. Mar walba aa noloshaada fiirisid, ha iloobin inaa Ilaahay u mahad celisid.
War gurigaaga haddaa clean garaysatidoo uunsi yar dhac ku siisidoo aragtid in noloshaada kuu qurxoon tahay, sooj wanaagsan haysatid, ilmahaagii kuu joogaan, alxamdulilah dhadadaan haysan. Caafimaad haddaad haysatid, alxamdulilah dhadadaan haysan. Shaqo haddaa haysatid, alxamdulilah dhadadaan haysan. Waalid waxbarasho iyo aad cabcun ku dhahay haddaa haysatid, alxamdulilah dhadadaa haysan. Nicmo walbo oo adiga aa haysatid qof aanan haysan ogow. Adigu kabacdi nimcadii wuxuu gartay markuu gabadhii hal habeen meel aan gurigeeda ahayn uu seexday, aasaa calaacal habeenkii oo dhan. Waagii wuxuu ugu baryaa soo indhaha isku qaban oo murugsan. Subaxii waaba kanaayo odagii ciddii ku laaba maruu is yiri lacallo inay fakareen xaloo go'aan kala gaareene, waaba alaabtii jiifkii iyo adduunkii oo loo diyaariyey aaba albaabkii uga hortimid. Rartaa la yidhi alaabtan, dalaaqada gabadhaydana sida ugu dhaqsiyaha badan wiilkaagu ha iisoo siiyo. Odaygii alaabtii isku soo rartay, gurigiiuu keenay. Kabacdi hadduu gurigii keenay, hadda waa tanaahaa la yiri naag la furo waxaa la arki jiraa iyada alaabteeda aruursatee. Adigaa la yiri adigaa lagu soo furay, alaabtaadiina saaxiiba waa kan, alaabtaadii aruurso. Wiilkii waagiyaa ku barye halkiiba hadda qadarkii Ilaahay inuu qaato xataa ku awoodi waayo in calafkii uu ka yacni hiiliye waraaqadii oo wuxuu isku dhejiyey, maxaa la dhahaaye, oo gabadha furiinkeeda ah. Kadib waxaa la yidhi wallaahi walaalaheed gabadha wiilalaa la dhashee aa lagaa adeejiya, haddii kale waraaqadeeda keen. Sidii ayuu waraaqadii xoog looga qaaday. Saaxiibkiaa kuu soo haray iyo odaygii wiilkan mishinka geliye. Xafladii intay dhigteen ayagoo isle waraaqadii shahaadada guriga ku dhex dhunta dadka ka dhaadhiciya, wiilkii Maxamed ah aabihiisoo caraysan ileen wiilkiisii guurkiisu inuu burburo ciddaasaa sabab u yahay dariska ahi oo xafladii iska xaadiriyey. Aasuu dhaho waa kadaabiin, gabadhiisu qur-aanka ma dhammayn, waa cid been ku heshiiyey, waa bararaq, waxay wadaan wax ka jira ma lahan, bababa. Ceebtii adduunka aa meeshii ka dhacda, waa lagu kala tegay. Kadib wuxuu suubiye kii Maxamed saaxiibka la ahaa si aabihiis ceebta ku dhacday magaaladii oo dhan looga sheekaysayo uu u damiyo. Hadda sooma arag social mediaha ayaa dhaweyd Xafsa Kuwiin iyo exkeedii iyo Asmo iyo a saarnaa. Barye kadib qof kalaa saarnaaha, u fiirso adi training, qof kalaa saarnaaha ja ayaga waa la iloobaa, ayaga dadaa ka horreeyey oo marba waxbaa cusub. Saasoo kale marka aa bulshadii waxayba ku mashquuleenba ninkii ceebtii ku dhacday. Wiilkii marka Maxamed saaxiibkiis ahaa ceebtii aabihiisu u dadaboolo, Maxamedkiiuu magaalada wuxuu u geliyey faxshir iyo fadeexo. Naagtu waxay ku nacday nin raga maaha, rujuul muusan ahayn. Wo adigu magaaladii o dhan saasaa u gashay. Maxamedkii kalema jeclaana, danihiisu u raacdee. Kabacdi maalin maalmaha ka mid ah aa naagtii Umuqaalid ahayd gurigii, waa bacda bilooyin kadib, waxay garaacday Xabiibo. Hooyadiyaa soo dhaweyda, warka isii maanta kheyr maa wadaa, xaa wadaa? Kheyraan wadaahay tiri. Maanta waxaan wadaa nin rijaalul acmaal ah, ganacsado waaweynka ah oo lagu magacaabo Sayid Cumar Baasha. Ninkaasaa naagtan wuxuu ku yiri gabar iisoo raadi, haddaa gabadha aan sifooyinkeeda raba ii keentidna guri aan mandiqadan kaaga gadaa. Aasay naagtii inta iskala weyd ee ciddii ninkii ka dhaadhicdaa, ninkaa la arago oo kan ah oo maamadii waxay tiri gabadhaydu taajir ma rabtee, shalay maalin daraadaan la furee, hadda lee cuddadii ka baxdee, yaa Umuqaalid naga daa mawduucaas. Iyo maya, horta gabadha u sheeg ninku waa nin dadka masaakiinta xataa quudiyo oo meel Khayre ah haysto. Ha dadka masaakiinta muu quudiyaa, sadaqa muu bixiyaa, ahlu Khayriya miyaaba laga yaabay gabadhayda inuu aqbashay. Waa meeqa jir? Waa 45 jir. Oday maa gabadhayda siina oo ciradow inta naa 40 jir waa meesha nolosha ugu qurxoone ay tiri. Hal ciratintiisa kuma taalee, ninkan sadaqadiyaa qurxidee, gabadha sheekada u sheeg. Gabadhiyaa loo sheegay sifooyinkii ninka. Haddii loo sheegay waaba ay aqbashay. Hadduuba islaamka wax ku sadaqaystay tiri, waa aqbalay, shuruudihiyaa kasoo baxo. Ninkiyaa loo imaaday. Ninkii haddii loo imaaday, gabadhii waxay tiri, naagtii waxay tiri gabadhaas shuruuddeedu kida kida kidaa waaye, haddaa qur-aanka xifdisan tahay, ayad walba lagu su-aala ka jawaabaysid, wejigeeda waa arki kartaa, naa gabadhu ma qurxoon tahay? Waxay tiri dhegeyso, anaa kaa hube, orod. Wuxuu yidhi ballan waxaan kuu qaaday Inaan gurigii aan kuu ballan qaado kuu iibiyo haddii gabadhaas i anfacdo. Meeshiiu tagay, gabadhii waxay bilowday inay Suuratulbaqara su-aalo ka weydiiso, dhararag wuu ka jawaabaa. Suuratulcimraan haddana inay ka weydiiso, dhararag wuu ka jawaabaa. Aayad marka waxaa kusoo aaday ka hadlayso in yacni Ilaahay subxaana watacaala awooddiisu ay ballaaran tahay, oo yacni qofka hadduusan ubad dhalin xataa Ilaahay markuu yacni hadda kahor mar ay kusoo aayaddiyaa iga maqane ka hadlaysa, macnaha in xataa qofku hadduu caqiim yahay Ilaahay uu siin karo owlaad. Adigu aayad labadoodaba ka hadlayso ee gabadhii usoo daliishatay, ay tiri dhammaystir. Aasuu ku farxay, sawjad wanaagsan. Yacni markuu wejigeedii furay, kaala arag qurux badan, halkay ku aqbashe. Waxay tiri gurigan ideji, cideena le idhex deji. Waayahay, xusuubiye raggu kala garaad badane. Ninkan hadda waa nin madhaliisa oo weligiis wax soo dhalin. Madhaliis ma dhahayno, laakiin Ilaaha dhalmada hayee, aan weligiis wax soo dhalin, xaas hore soo guursaday, intaasuusan isqaba. Keliya wuxuu rabay qof uu nolosha ay wadaagaan oo isweheshadaan. Laakiin Ilaahay baa meesha wax ka watay. Aayadda ay isku soo qaadeen aaba ka hadlaysaba Rabbi yacni awooddiisa iyo cilmigiisa iyo Ilaahay subxaana watacaala qof yacni ka quusta inuu ubad dhalo xataa in Ilaahay ubad siinaayo ama ubad sii karo. Kabacdi gurigii guri ku dhegan, gurigoodii guri ku dhegan uu u iibiyey. Wuxuu yidhi kanaan degaynaa, hooyada iyana kaa kala soco, halkaa kala soco, waa isku dhegan tihiin. Guri qasri aa moodid uu u buuxiye, aroos kaala aragu u dhige. Aqiiranna hadde wiilkoodii koowaad ah waxaa loola gala ninkii farxaa meeluu iskala geeyo uu weysanaa. Awal wuxuu isdhahaayay ilmamaba dhalaysidba, laakiin Ilaahay ubaduu dhexdooduu dhigay oo Ilaahay ubaduu kala siiye. Haddana waa la jooga, gabaray dhaleen, gabar wiil, gabar wiil. Gabadhii ilmaa badan ee u taruurixise, asagana waa nimca rijaal u noqday. Kii gabadhii markay ilmo badan dhashay oo ninkii iyo isguursadeen la arkay, kii saaxiibkiisa magaalada wuxuu usii geliyey, laa ilaha illallah, waa kaasaa inuusan rijaal ahayn. Gabadhii nin kalaa dhaqsi guursado, ilmihii u dhashayo. Kabacdi warkii intuu u dulqaado waaye Maxamedkii oo kii saaxiibkiis ah, waxaan maqli jiray isxaan hafani shar kuuma imaatee, saaxiibkiis ah intuu raadiyey oo meel ku helay uu toogto bararaac. Animaa ragnimadeyda iyo rujuulnimadeyda usoo dhigatay, naag waa la helay haddii naag la waayo, laakiin maxaa ceeb iiga faafine? Kaw uu ka siiyey. Kiina sidii ah isagana waxaa loogu xukumay icdaam ama dil toogasho ah. Maxamedkii khasaaro. Qisadan marka lambar 1 waxaan ka faa'iideynaa bahdil weligaa ha ogolaan. Gabar haddaa tahay, bahdil ha ogolaan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu qoray seegi mayside, bahdil ha ogolaan. Wiilashana waxaan dhihi lahaa, gabar xaaskaaga ah yaynan yacni qof kale oo saddexeeyaa yayna idinkala geynin. Rag Ilaahay wuxuu kaaga dhigay oo adi dalaaqada kuugu dhiibay waa dumarka inaad wax dheer tahay, waa inaad rijaalul qawaam tahay. Rag waxaad arkay hooyadood inay ku qabaan iyo inuu isaga ku qabo aadan kala ogeyn. Habartiyaa fur dhahayda oo isaga kaa furaa. War gabadhu ma qaldantaa? Maxay ku qaldantaa? Maxaan u furaa? Maxay bi'day? Midna dhihimaanaayo hooyadeeyaa saas dhahda, waa ku fure, saasuu iska leeyahay. Fag waa ku furaa, asiba maku qabinba, habartaa ku qabtay. Hadda naagina waxaa la yiri gurigay dhisto ayada leeba dumiso. Marka gabdho iyo wiilal, waxaan rajeynayaa qisada idinkuna inaad ka faa'iidi doontiin. Aniga aaday ii soo jiidate. Qofka bini aadamka markuu Ilaahay aaminsan yahay, weligiis iyo aliis waxba kama halaabaayaan, liannu waxay aamintay in kutubka Ilaahay iisan iibsan, guri qurux badanna uu u dambeeyo. Waaxidkan ahbalka noqdayna inay tiraa get outside. Halkaasaan jeclaa qisada inaan kusoo gabagabeeyo. Orodoo gadaal inta u laabatid, indhahan waa weyn yaa iga jeedid, orod muuqaalka like ii soo saar, faraha ka shaqaysiiya. Gabar iyo wiil waxaa tahaba yallahe, muuqaalka like soo saaro, faraha ka shaqaysiiya. Halkaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyey qisadii. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.